Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey heshiis ay wada gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo ku aadan arrimaha xiriirka ganacsiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo saxiixay heshiiskaasi ay wada gaareen dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskani uu yahay mid wax ku ool ah oo u dhexeeya dhinaca dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda Turkiga, waxaana uu sheegay inuu ku saabsan yahay arrimaha dhaqaalaha. Waryaheena Liibaan Sheekh Maxamuud ayaa warbixinta nooga soo diray Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka warbixiyey heshiisa dhinaca ganacsiga oo ay dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya kala sixdeen. Master Guuleed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in isaga iyo dhigiisa Turkiga ay kala sixdeen heshiis ka kooban dhowr qodob. Sidoo kale waxa ay sameeyeen heshiiska ganacsiga xorta ah ee labada dal, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku dadaaleysaa, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, in wax soo saarka Soomaaliya loo dhoofiyo dalka Turkiga.
Shirkii muhiimka ahaa ee aanu u tagnay dalka Turkiga ee ku saabsanaa iskaashiga dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga labadaba. Shirkaa oo guulo waaweyn aanu rabno inaanu idinla wadaagno bahweynta saxaafadda ummadda Soomaaliyeedna la wadaagno ay ka soo hoydeen, waxa uu saldhig u ahaa fulinta iyo hirgelinta siyaasadihii lagu doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay buddig u ahaayeen in dalkan Soomaaliya loo furo maalgashiga iyo iskaashiga ganacsiga ee wadamada dunida ee aynu tuhmayno inaynu dhaqaalaheenna kor ugu soo qaadi karno haddii aynu xidhiidh dhaqaale iyo ganacsi la yeelanno. Siyaasadda Madaxweyne Farmaajo oo ku salaysan kor u qaadista maalgashiga iyo dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed, dhiirigelinta wax soo saarka dalkeenna ku duugan ee kala duwan, muddaba u socday xidhiidh iyo wadahadal dowladda Turkiga in laga wada hadlo dhinacyada dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo wax soo saarka ee innaga inagu dihin ee aynu ka faa'iidaysan karno, iyaguna danaynayaan, iyo inagu kuwa aynu u dhoofin karno. Marka waxaanu kala saxeexanay is-afgarad koobaya dhammaan ilaha dhaqaalaha ee dhinacyada kala duwan, tamarta, biyaha oo ay guddida dhaqaalaha qaybaha ka kooban tahay dalka wax soo saarkiisa iyo kaabayaashiisa dhaqaale ee waaweyn ah. Waxaanu halkaa ku kala saxeexanay saddex heshiis oo ka koobaad uu yahay ama is-afgarad, heshiiska ama is-afgaradka aasaaska guddida iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal, inaanu ka wada hadalno dhinacyada waxaa la yidhaha preferential trade agreement, iskaashi dhaqaale oo weyn oo ay inaga caawinayaan iyaguna ay ka faa'iidaysanayaan in labada dal ay isku furnaadaan, iyo free trade agreement, ganacsi xor ah oo labada dhinacba ah oo aan lahayn xadidaad. Waxyaabo badan oo Turkiga aynu ka faa'iidi karno inoo soo dhoofin karaan baa jira, textile-ka oo guryaha iyo dharka iyo waxyaabaha kale lagu isticmaalo, innaguna aynu u dhoofin karno wax soo saarka beeraha.
Waxyaabaha labada dhinac ay isku afgarteen waxaa ka mid ah aasaaska guddiga iskaashiga dhaqaalaha labada dal, iskaashi dhaqaale ballaaran oo ujeedkiisu yahay in la isku furo ganacsiga labada dowladood iyo dhoofinta dalagyada dalka Soomaaliya. Libaan Maxamuud Sheekh, Raadiyaha iyo TV-ga Puntland, magaalada Muqdisho.